أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii inoogu horreeyey xalayto kolley meel aan idina weydiiyey baa jirtay nuskhooyinkiina. Waa xadiidkii adigu 1444 hadal baa ku sugnaa markuu xadiisu Mucaawiya dabadeed warawa bnu Jariirin baa ii taalay, warawa bnu Jariirin wa Macmarun can Suhayl bni Abi Saalix. Markaa markii dambe kolley waxaan markii su-aashaydii baan aan mooday in ay yidhaaheen waa markaa Jariir keliya, oo markaa aan ku fasiray Jariir ibnu Cabdilxamiid inuu yahay. Ee sawaabku waxa weeyaanun warawa bnu Jurayjin, oon markaa lahaa ibnidana waan ka tegaynaa. Sawaabku waxa weeye warawa bnu Jurayjin sida nusqooyinka kale kuba sugan. Halkaa Jariir ii taalo ibnuna waa caadi, Jurayjna weeye. Warawa bnu Jurayjin wa Macmarun can Suhayl ibni Abi Saalix, sidaasay noqonaysaa. Waxaan markaa xalay baabkii baabu maa jaa fi rajuli yaqacu fi lmar'ati ida stukriyat cala zina, baabkaasaan ku joogsanay xadiidkiisa hore markaan dhammaynay dabadeed. Xadiis baa baabkaa inoogaba dhinaayo, cunwaankuna uu ahaa haweenaydii bal haddii la kufsado, la qasbo, xoog markaa waxaan lagu sameeyo faaxishadii, iyadii maxaa xaalkeedu noqonayaayo? Dee lama xadayo oo waa ruux mukraha ah, lama xadayo. Dunuubta kaleba xataa kufrigii haddii ruuxa lagu qasbo inuu gaal noqdo oo ama kelimo kufri ku dhawaaqo oo ikraah dee dhabina meeshii uu jiro, waa kaa yidhaa ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, oo taasna kufri looguma xukumo. Bal haddaba saasaynu xadiidkii ku soo marray. Xadiid baa baabka ka hadhsanaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: xadaثna Moxamed ibnu Yaxya Annaysaburiyu qaala xadaثna Moxamed ibnu Yuusufa can Israa'iila qaala xadaثna Simaku bnu Xarbin can Calqamata bni Waa'ilin ilkindiyi can abiih. Kolay dadkan hore inuu soo wada maray. Moxamed ibnu Yaxya Anaysaburina waa Adduhli imaamkii la odhanaya weeye. Moxamed ibnu Yuusufkan ka dambeeyaana waa Firyaabi, waa hiqaadii ruwaadda. Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaqna isna waa hiqaadii ruwaadda hore inuu soo maray. Bal xadiidka waxaa warinaya Calqamatu bnu Waa'il, waa taabici, aabbihii buu ka warinaya, aabbihiinna waa Waa'il ibnu Xujrin, kaasba weeye, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, waana dadkii madaxdii Yamaneed ba ahaa waqtiyadaa hore ama dee aqyaasheedii kaba mid ahaa ayuu kaba warinayaa. Kollayna imaka can buu la yimiye, se dee Muslim iyo keyrkiiba waxaa inoogu sugan samaacu aabbihii wax ka maqlay. Xaafid ibnu Xajar baa waxaa dhacay kitaabkiisa Taqriib inuu yidhi lam yasmac min abiih, aabbihii wax kamuu maqlin. Kole shaarixuna waabuu soo naqlinaya oo kaba hadlayaae. Bal waxaan leenahay waa hadal xaafid kitaabkiisa kaba dhacay eh aabbihii waxbuu ka maqlay, sanadkuna waa sanad mutasila. Wuxuu yidhi aabbahaasi waa Waa'il ibnu Xujrin anna imra'atan haweeney baa kharajat baxday, gurigeedii bay ka soo baxday calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, turiidu xaal ay doonaysaa salaata, salaadaad soo tukatid bay lahayd, waqti habeena weeye. Fatalaqahaa waxaa la kulmay uun rajulu nin, fatajallalahaa waabuu daboolay, oo macnaa iyadii ayuu dee intuu qabsaday maradiisii kuba dedayoo Dantiisiina waa ka dhammaystay oo faqadaa waa gutay xaajatahu, xaajadiisiibuu minhaa haweenaydii kaba gutay. Waa taasaa dhacdo dee dhulka rasuulka ilaah cahdigiisii munaafiqiinna waa joogeen, dee dad markaa islaamkoodu aan toosnayn iyo cid kastaabana markaa waqtigaas waa wax la helayay. Adugu ninbaa haweenaydii xoogay oo qasbay oo markaa faqadaa xaajatahu minha, tajalalaha macnaa khashiyaha weeye, oo maradiisiiyo waxba intuu ku daday ayuu taa sameeyey. Fasaaxat way qaylisay, fandalaqa ninkii waa iska tegey. Wa mara biha waxaa iyadii soo maray uun halkii rajulu nin kale oon isagii ahayn. Fa qaalat waxay tidhi, waa taa qaylinaysayna, ina daalika ninka arrajulayna ninkaasi facala bi kada wa kada, waxay axasu igu sameeyey, taasay tidhi. Ninkana way u malaysaye, laakiin kii muu hayna mid kalu ahaa. Wa marat bicisaabati min almuhaajiriina, waxay soo martay markaa haddana iyadoo dee saa u dhawaaqaysa koox iyo jamaaco muhaajiriintii ka mida. Abu Daa'uud oo kale wa marat cisaabatun baa ku sugnayd oo macnaa koox baa soo martay muhaajiriina. Fa qaalat waxay tidhi, ina daaka arajula ninkaasi, ninkiina fartay ku fiiqday, facala bi kada wa kada, sidaas iyo sidaasuu igu sameeyey. Fandalaquu way tegeen, way ka daba tegeenoo fa akhaduu rajula ninkii ayay gacanta ku dhigeen oy soo qabteen, alladii ninkaasoo dannat ay u malaynaysay, iyadu ay u malaysay annahu waqaca calayha inuu u tegay iyada, kaas ayay soo qabteen. Kii kale waa iska tegeyba. Fa atowha iyadii bay ulug ninkii intay soo qabteen bay iyadii u yimaadeen iyagoo ninkii wada. Fa qaalat waxay tihi, nacam huwa haada, waa kan kii waxaa igu sameeyey. Markay arrinku taa noqotay, fa atow bihi ula yimaadeen rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa amara bihi markii uu amray liyurjama si loo rajmiyo, ayuu qaama uu kacay saaxibuhaa ninkii waxaan sameeyey, alladii kaasoo waqac calayha u tegay baa istaagay. Faqaala wuxuu uhi, yaa rasuula Allahi, anaa saaxibuhaa, ninkan maaha, anigaa waxaa sameeyey ayuu yidhi. Faqaala laha wuxuu ku yidhi iyadii, idhabii iska tag, faqad qafara allaahu laka, oo dee dembiba may ku dhicin, iyadii waa la qasbay, xad laguma laha, wax kale laguma laha, Ilaahay waa kuu dhaafay. Wa qaala lirajuli ninkii dee loo malaynayay inuu isaga ahaa ee ay casaabadaasi ama kooxdaasi soo qabteen, isagiina wuxuu ku yidhi qowlan xasana, hadal fiican, oo dee waxa weeye wayna waa lagu khada'aye may hayn, iyada danigeedii bay ahayd, qolooyinkana iyadii unbay raaceen. Wa qaala lirajuli ninkii wuxuu ku yidhi aladii ninkaasoo macnaha waa isagoo la hadlaya ama sha'nigiisa ka hadlaya, alladii waqaca calayha ka isagu u tegay ee qirtay, waa qirtay, guur hore nin soo marayna waa ahaaye, urjumuuhu, dee waa ictiraafkiisii, maaha iyadii inay leedahay waa ninkan, taa laguma rajminaye, waxa weeyaan waa ictiraafkiisii oo rajmiya ayuu yidhi. Wa qaala waxaanuu yidhi, ne waa kaa lama ogaadeen, isagaa is-sheegay, ninkii kalena badbaadiyey. Wuxuu yidhi, laqad taaba, wuxuu toobad keenay towbatan towbo, low taabahaa hadday toobad keeni lahaayeen ahlulmadiinati reer Madiino oo dhammi towbadaasoo kale ay toobad keeni lahaayeen, waa dad badan oo macsiye dembi galay, hadday toobad noocaasa toobad keeni lahaayeen laqubila minhum, waa laga aqbali lahay, oo saynu haweenaydii qaamidiyadii kuwa soo marray ama haweenaydii reer Juhayna oo waxay toobad keentay toobad haddii 70 reer Madiine ay toobad keenaan wada gaadhi lahayd oo lagu markaa loogu wada dembi dhaafi lahaa, bal haddaba laqubila minhum waa laga aqbali lahaa. Bal xadiidka le kalaamka imaamku waa inoo dambeeyaa. Waxaa maxalu shaahidku yahay haweenaydii iyada waxaadoo korkeeda ahaa ma jirin, ninkiina markuu qirtay waaba la rajminayey. Sababtuna waxa weeyaan waa haweeney mukraahayd. Marka haweeneydii haddii la qasbo, la kufsado oo dee taasu loo awood sheegto, iyada xad lagu leeyahay iyo dembi saarani midna maba jirto. Oo waa kan faqad gafara allahu laki xadiidka uu inooguba yimi. Dee haweeney xadiid horena waynu soo marro, kaa baabku waxa weeyaan uu marka horeba uu ku bilowdayba ahaayo haweeney iyadna saasoo kale inay kuba dhacday, ninkiiba xaddii lagu oogay, laakiin iyadii xaddii waa lagaba riday oo xad laguma oogin. Intaasaa baabku inoogu baabaysnaa.
Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Waa sida nuskhadayda taalla, oo waxa weeyaan dee inuu israaciyey oo xasannimo iyo saxiixnimo isu raaciyey, bal taasi way taallaa. Qaraabaduna waa xagga sanadka oo bal matalan un weeye. Bal waxaan leeyahay waa kaa imaamku tasxiixiyey, oo waa inuu san uu wada yaallo xadiidku bal saxiix ku yahay ama Xasan ku yahay, taasba weeye. Albani raximah llahu tacaala xadiidkan kolley Abu Daawuudna waa soo saaray, Tirmidina waa tan aan hayno, labadaba wuxuu ku leeyahay dee markaa imaka tacliiqa ama kala saarkii uu saxiix iyo daciif u kala saaray labadaba iyo kutubta kale sunantaaba, isaga cibaaradiisu waxayd xadiidku Xasan inuu yahay. Dee xadiidkana kolley markaan Simaak Ibnu Xarbin iyo eegno, bal Calqamana oo dee saduuq ay kaba cabireen aan egno, isagu bal imaka xasankiibaabu noqon ee Xasan weeye, laakiin intan ugu dambaysa ee urjumuuhu intaas baa marka laga reebo intiisa kale Xasan bay noqonaysaa. Oo wuxuu leeyahay waxaa arjax ahayd inuu rasuulka Ilaahay ku kaaftoomay in isagana laga taaba towbatan ilaa aakhirih oo aanu la rajmin, waata isagu raajax yeelo. Xadiidkani Imaam Axmed musnadkiisana waa ku sugan yahay. Waxaa kuba sugnayd markaa isaga intaa dambe markii la soo gaadho in la yidhi: yaa nebiyallaahi alaa tarjumuh, nebigii Ilaahay oo miyaanan ninkan rajminahayn? Markaasuu yidhi laqad taaba towbatan, oo daahirku markaa iyo sidaa Albaani leeyahay oo ah inay dee raajaxayd halkan inuu isagana towbadiisaas waxba aan la dabagelin, markaas weliba iyo xaaladan ruuxa kuba kale ku badbaadiyey inaan looba rajminoo. Macnaa musnadka Imaam Axmed baanay la socon rajmiya ee markii la yidhi maxaa miyaanad rajminayn rasuulka Ilaahay ow, ayaa wuxuu yihi laqad taaba towbatan. Bal xadiidku waa taas. Maxalu shaahidkuna waa haweeneydaas iyada dee waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda aanay ahaynee dee la qasbay inaan xadi iyo ismitoona saarnayn, kol haddaanay ikhtiyaarkeeda ahayn aan lana xad ahayn. Intaasaa baabku inoogu baabaysnaa. Wa Calqamatu bnu Waa'il bni Xujrin samica min abiihi, waana taa aan leenahay dee Muslim iyo keyrkiiba oo inoogu sugantay isagoo aabbihii yidhi waxbaan kaba maqlay oo uu kaba maqlay, ee sidaa Taqriib ku sugan arrinku ma aha oo inaanu aabbihii wax kaba maqlin. Wa huwa akbaru min Cabdiljabaar ibn Alwaa'il. Xalayta ayaynu casharkii inoogu sugnaa Cabduljabaar, isagoo weliba Bukhaari ka soo naqliyey Cabduljabaar ibnu Waa'il ibni Xujrin lam yasmac min abiihi walaa adrakahu, waa walaalkii isagaa ka weynaayo. Iyadna arrinku waa sidaasoo dee isagaa Calqama oo ninka aabbihii soo gaadhay wax ka warinaya. Cabduljabaarna sidaynu xalay soo sheegnay, walow ay matiga kuba sugnayd inaanu soo gaadhinba, waxaan idhi waa soo gaadhay waana yaraa waqtigii aabbihii, ee dee muu lahayn wax caqli dhan oo uu wax kaga xafido muu lahayn, se waa soo gaadhay. Ee taas baynu xalay nidhi. Hadalkaa Bukhaariya uu kaba soo naqliyay ahaa dabadii buu dhashayna kolley waa qowl marjuuxa ayuu noqonayaa. Cabduljabaar isaga kaba weynaa, aabbihii uu kaba maqlay. Wa Cabduljabaar ibnu Waa'ilin lam yasmac min abiiha, amaa isagoo Cabduljabaar waa soo gaadhaye laakiin kamuu maqlin, waayo kutubta sunanta qeyb kaba mida inoogu sugan tahay isagoo salaadii kaba warramayey lam acqil abi, aabbahay kamaan xafidin salaaddii rasuulka Ilaahay sidii dee uu kuba sifeeyey salaada rasuulka Ilaahay, isagaasaa yidhiba. Baabu maa jaa fii man yaqacu cala albahiimati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi fii man ruuxa yaqacu u tegaya cala albahiimati. Ee wax kastaa way dhacaan, horena way u dhaceen, dee waqti kasta waa waxyaalo dhacaba. Neef xayawaan ah ama xoolaha la dhaqataa la dhaqdaa hadduu ruux u tago oo wax ka dayan, maxaa bal xukumku noqonaya? Xukumkiisu muxuu noqonayaa bahiimada ruuxa wax ka dayey? Taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Moxamed ibnu Camrin asawaaqu, Cumar baa itaale waa Camrine, kolley waa inaan hore u soo marro Tirmidi iyo Bukhaari kuba sugan, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaana ah. Qaala xadahanaa Cabdulcasiis ibnu Muxamedin can Camri bni Abi Camrin can Cikrimata can Ibni Cabaasin.
Kole rijaasha hore inuu soo maray Cabdilcasiiskana waa Daarawardi, ninkii nisbada loo yaqaanay. Camr bni Abi Camrina kolley Abu Camrihana Maysara la yidhaayo, waa nin taabiciintii dambe kaba midoo dee adigu balsado ama laba tawhiiqiyo, walow barhkood hadal ay kaba keenaan. Can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu, ruuxa a heshaan, waqaca isagoo ku dhacay, macnaa u tegay weeye oo wax ka daya, calaa bahiimati, neef xoola ah ama bahiimada aan had lahayn, faqtuluuhu, isaga dila. Horta waxyaalaha ruuxaa sameeyey dila. Waqtululbahiimata, bahiimadana dila, oo neefkaasna isna dee ha la gowraco, ha la dilo. Faqiila libni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas baa waxaa lagu yidhi: maa sha'nu lbahiima? Ninkii la garay waxaani mukalafba ma aha, waxaan ka ogtay maba jiro, maxaa xaaladeedu ay tahay bahiimada? Iyagu xisaabna maba laha, ciqaab iyo thawaabna maba laha, maxay xaaladeedu tahay oo loo dilaya? Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas: maa samictu, maan maqlin, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii dalika, waa qatligan bahiimada la dilaya wax lagu sameeyey, shay-an wax ku tacalluqsan oo ah waxa loo dilayo, taas rasuulka Ilaahay kama maqline. Walaakin ura, waa isaga ra'yigiisii, wax kalena waaban sheegi doonaa ama way noo soo socdaane. Walaakin ura, waxaan u malaynayaa, ura markaan hamsada damino bimacnaa adunnu weeye, haddii dee ara laba yidhaahna bimacnaa lictiqaad bay noqon. E waxaan u malaynayaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kariha inuu nacay, oo waxaan u leeyahay neefkan halaba gowraco, inuu nacay an yukala min laxmiha, hilibkeeda in wax lagaba cuno, aw yuntafaca biha, lagu intifaaco caanaheedii iyo waxyaalahaas, walxaal qad cumila biha, lagu sameeyey, dalika alcamalu, camalkaa iyadoo ficilkaa lagu sameeyey, in wax waxa weeyaan iyadii ama lagu intifaaco, hilibkeedii la cuno, caanaheedii iyo waxyaalihii kale lagaga intifaacayo xayawaanka lagaba intifaaco, inuu nacay baan u malaynayaa. Cillo kale oo uu isagu Ibnu Cabbaas un ahayd ayaa waxa ahayd inuu tan kuba tacliiliyey, dee waxaan loo dilayaa waxba lagu sameeyey, hadday intaa xayawaankii dhex joogto meelaha lagu arko, dee markasta arrintii baa la xusuusnaanoo waa tii waxaa lagu sameeyey ama hebel waxaa ku sameeyaa lahayn, oo ruuxii khizi iyo fadeexaba ugu sugnaan. Hadiyo goor arrinkii meeshii kama baxayo, lama iloobayo, waa la xusuusnaanoo waa la hadal haynoo waa neefkii hebel waxaa ku sameeyey ama waxaa lagu sameeyey ayuunbaaba la odhanoo, si daraaddeed baa ay noqotay in laga takhaluso. Dee markaa hadduu neef dad kale leeyahin waxaa ku sameeyeyna, isagiibaa damaankiisii iyo magdhowgii markaa lagu yeelanayaabe. Taas baa iyadna waa tacliil kaloo tan kaba sii mudan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Camr bni Abi Camrin can Cikrimata. Kolley kalaamkii dee iyo xukumka xadiidkan iyo waxaa laga qaadanaya masaladan xukumkeedu muxuu noqon, sheekhaa wax ka tilmaami doonee. Imaamke wuxuu leeyahay ma garanayno xadiidkan dariiqanunbuu ku yimiyo ilaa min xadiidi Camr bni Abi Camrin can Cikrimata can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, dariiqaasun baabanu kuba ognahay, meel kale kama garano, wax kaluu raaciye ma jirto. Kalaam imika tan ka duwan buu keeni doonaayo uu raajax yeeli doono isaga, Xasan iyo saxiix iyo daciif toona ma odhan. Kolley markaan eegno Camr bni Abi Camrin oo la tawhiiqiyeyba, isna la tawhiiqiyey, ayaa Albaniya raximahullahu tacaala xadiidka uu saxiix yeelaaba uu saxiix yeelaa, laakiin wax ka hor imanayuu sheegayaa Tirmidi oo wuxuu yidhi: warawaa Sufyaanu Thawriyu, Sufyaanu Thawri wuxuu wariyey can Caasimin, Caasimna shaarixan aan hayaa wuxuu ku sharxayaa Ibnu Abinajuud, waa imaamkii quraada kaba mid ahaa, Caasim ibnu Bahdala. Kolley Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh baa isagu Caasim ibni Cumar ibni Xafs ibni Cumar ibn Alkhadaab baabu ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaabo kolley nin daciifa ayuu kaba dhigay, laakiin baltanaan daahirka kuma soconaynaa, Caasimkaasna meel kaleu inoogu dambeeyaaye. Can Abi Rasiinin, Rusayn baa itaale, Abi Rasiinin can ibni Cabaasin anahu qaala. Aburasiin waa nin isagu hiqa ah oo Mascuud ibnu Maalik laba yidhaaho, kaasba weeye Aburasiin Mascuud ibnu Maalik, waana nin taabici weyna.
Isagaa Ibnu Cabaas kaba warinayo annahu qaala inuu yidhi: man ataa bahiimatan falaa xadda caleyhi. Wax dee inta badan ruux wax isku falaya u hunguroodo maaha, haba dhacdo, waa wax la arko, waqtiyadeennana dhacdayba dee su-aalaha marka dadka iyo meelaha layska soo weydiiya arrintaasi kolley iskaba timaadaaye. Laakiin wuxuu yahay waxa aan markaynu eegno dadka badankoodii waxay hungureeyaanba aan ahayn, falaa xadda caleyhi, ruuxaas tacsiiriya waxaa inuu muto mooyaane xad korkiisa ma oo arrinkaa looma dilayo. Xadaanaa bidalika, markaa intani mucallaq bay ahayde waa kan sanadkii dhammaynayo. Xadaanaa bidalika Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaa Sufyaan Thawriy, oo markaa Sufyaan Thawri baa dee can Caasim can Abi Razin can Ibni Cabaasin. Wahada imaka arrinkan dambe oo inay ka horena tacliilka xadiidka mooyaane, bal tacliilka Ibnu Cabaas baa lahaa, laakiin xadiidka marfuuc ahaa, kanise marfuuc ma aha, waa qowl mawquufa. Macnaha waxay leeyihiin hadduu Ibnu Cabaas agtiisa xadiidkaasi ku sugan yahay, dee ra'yi ahaan kumuu khilaafeenoo san ma yidhaaheenoo san buu leeyahay. Wahada asaxu min alxadiidi alawali, kan imaka aan hayno oo ah xadiidkan imaka Caasim Abu Daawud iyo Nasaa-iyana ay soo saareen baa ka isaga ka xoog badan buu leeyahay kii hore, oo hadduu xadiidkaas marfuuci agtiisa kuba sugan yahay dee fatwadan kumuu fatwoodeen, hadalkanna ma yidhaaheen, waa taa wuxuu u raajax yeelayo. Bal markan taa dhaafna xadiidkana waa la saxiix yeelay, waa taa aan nidhi tanna waa kalaam mawquufa eh. Waalcamalu calaa hada cinda ahlilcilmi, camalkuna waa kan dambe ayuu waxa weeyaanoo xadiidkan Caasimee mawquufka ah oo maxay ah annahu laa xadda calaa man ata albahiimata weeye, inaanay xad saarayn ruuxa bahiimo u tegay ayaa camalku yahay cinda ahlilcilm, wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaqba wey iyo qowlkood wey. Macnaa waxa weeye waxaasoo inta badan wax la hungureeya ama la ishtiheeyaba aan ahayn ayaa fuqahada intoodii badnayd waxay kuba tegeen in de ruuxaasi tacsiir mudanayo, wixii bal la arko in isaga waxaana lagaga sajrinayo lagu ciqaabayo tacsiir ah in la marinaye, laakiin inaanay dee dil la dilo ama waxa weeyaan zino oo kale laga dhiga halkani inaanay ahayn, taas bay intooda badan a'immadu kuba tegeen. Waana qowlkan Ibnu Cabaas inoogaba soo naqliyey, waana qowlkan Tirmidi isagu uu dooranayo dee daahirka xadiidka barhkood ku socday oo ah ruuxii dee in markaa ama la xadayo ama zino kale laga dhigaya, barhkoodna way jiraane, laakiin wuxuu leeyahay aktaru ahlilcilm iyo intoodii badnayd waxay kuba tegeen inaanay xad korkiisa saarayn ruuxaas aan la xadayne, laakiin tacsiir iyo wixii sajrin ugu filan iyo ta'diib in la marinayo uun, taas bay iyagii kuba tegeen. Bal neefka gowriciisa ama neefka dilkiisana waa taa aan soo sheegno hadalka Ibnu Cabaas yidhi iyo hadalkiisa kale ee aan leenahay waaba lagu cileeyey oo waxaa laga dhigay ciladii ama xikmada ku sugan neefka dilitaankiisii, taasna waa waxyaalaha inoo yimi halkan. Baabu maa jaa fii xaddi luudiy, waa liwaadkii. Waa dadka haddee imaka waa taas adduunyadii marka la eego, markii laga tegay xishoodkii iyo gaaladii halkii kuma socoto inay dee aqoonsan yihiin, bal dee iskooladii iyagoo ibtidaa'i la joogo waxyaalahaas iyo laguba dhigayo oo waxa weeyaan taase waa waddamadii gaalada waxyaalaha kaba jire. Bal xaddiisii liwaadka iyo luudiga iyo ruuxa dee ruux kale xagga dambe uga tegaya, ama ha noqoto haweeneyta looga tegay ama nin haba noqdee, bal xaddiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Camrin asawaaqo, mar dhoweydna waa kii aan soo aragnay sanadkii horeo kale weeye. Xadaثna Cabdulcasiis ibni Muxamedi can Camr bni Abi Camrin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu, ruuxa a heshaan, yacmalu isagoo samaynaya camala qowmi Luutin, Luud qowmkiisii wixii ay samaynayeenee halaagga ay ku muteenba, faqtuluu dila alfaacilaka waxaan samaynaya, waa zinadii oo kale. Oo markaa dee intooda badan ay yidhaahaan ama ciddii xadiidka qaatay waa ruuxii muxsanka ahna in la rajmiyo, kii isagoo aan muxsanka ahayna 100kii ulood iyo taqriibkii sanadeed wey.
Walmafcuula bihi, kan isagu naftiisii dee makansiiyey taas ruuxan ee waxaan lagu samaynayo isagana taa kuba sameeyo. Ujeeddadu xaddii zina weeye. Haddii meeshii imaka daahirka xadiidkuna waa inaan wax kaleba la eegayn oon la kala qaadayne, ay dee halaag muteen iyo in la rajmiyo ama laba dilo taas ay muteen. Daahirka xadiidku taas weeye, kalaamkina waa inoo dambeeya, xadiidkana isaga ka hadli, waana la saxiix yeelay, waa dee sanadkii aynu soo marnay Albaniya ay saxiix yeeleen. Qaala wuxu uhi wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Hurayrata, xadiida Jaabir ibni Cabdilaahi warinayo iyo xadiid Abu Hurayra ayaa baabka ku sugan, oo ka Abu Hurayrana isagoo mucallaquu keeni doonaa, ka Jaabirna baabkan ku arki doonaa iyo dhammaadkiisa isagoo mawsuulaba, labadaba uu isaga keeni doonaa. Baabkan iyo mowduucan aan haynay kuba sugayin. Qaala Abu Ciisa: wainamaa nacrifu hada alxadiida can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam min hada alwajhi. Macnaha waxaan garanaynaa xadiidkan dariiq uu ku yimi waa dariiqan imakaan haynay, Camr bni Abi Camrin can Cikrima can Ibni Cabaasin, dariiqaasaanu ku ognahay oo xadiidku kaasun baanu aragnay buu leeyahay. Wa rawaa Maxamed ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq oo saaxiib asiire, hada alxadiida, xadiidkan waa wariyay, can Camr bni Abi Camrin faqaala: malcuunun man camila camala qowmi Luudin walam yadkur fiihi alqatla wadakara fiihi malcuunun man ataa bahiimatan. Macnaha wuxuu leeyahy waa dariiq labaadoo imaka uu kuba yimi xadiidkaas wax lamida ama shabahaya. Camr bni Abi Camrin markii hore waxaan soo aragnay Daarawalidi inuu ka warinayo labadii sanadeednu soo marrayba. Imika Maxamed ibni Isxaaq buu sheegay inuu kaba warinayo Camr bni Abi Camrin, waana dariiqoo dee Ibnu Cabaas buu markaa gaadhayaa, laakiin halkii uqtululfaacila walmafcuula bihi ay kuba sugnayd, isaga lafdigiisu wuxuu ahaa malcuunun, waa malcuun, waa ku laacnaday, naxariistii laga dheereeyey, waa dembi xun oo faaxisho ah. Man camila, ruuxa sameeya, camala qowmi Luutin, qowmkii Luud camalkay samayn jireen ee liwaadkaa ruuxa sameeya. Walam yadkur fiihi, laakiin riwaayadan dambe lamay socon alqatl, dee waa dilkani, walam yadkur muu sheeginoo fiihi markaa riwaayada Maxamed ibn Isxaaq can Camri bni Abi Camrin alqatla oo ah uqtulu lfaacila walmafcuula bihi, laakiin lacnad inay muteen ayaa kuba sugnaa. Wadakara fiihi, weliba waxaa la socday oo isagu riwaayada Maxamed ibn Isxaaq kuba sugnayd malcuunun man ataa bahiimatan, ruuxa neef xayawaana wax ka dayey waa malcuun isaguna, waa mid naxariista lagaba dheereeyey isagana, taasaa laba socoto, lamay socon cibaaradan kale uqtulu lfaacila walmafcuula markaas iyo walbahiimata. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey, can Caasim bni Cumara wa Caasim bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab. Cubaydullaahi ibnu Cumar oo waxa weeyaan dee hiqaadii ruwaadiya aimadoodii oo in badan kitaabka aan ku soo aragnay, Cubaydullaahi waa walaalkii, iyo nin kaloo isna kitaabkaan ku soo aragno xagga xifdiga ay u daciifiyaan oo Cabdullaahi ibnu Cumar labaydhaa. Ninse afraadna waa jira, Abubakrin laydhaa, hiqa, laakiin isagu aan axaadiis badnayn oon halkan inooguba sugnayn, qolooyinka kalea ku sugan. Ninkana raggaa walaalihii la mid maahay, waa nin aada u daciif ah ama munkarulxadiidba lagu sifeeyey. Xadiidkan can Suhayl bni Abi Saalixin can Abi Hurayrata, waa ti uu lahaa wa filbaabi can Abi Hurayrata iyo Jaabirin. Mucallaqnimun baanu imika halkan kuba sheegee, muu sheegin isagoo mawsuula muu sheegin. Dee xadiidkana kol haddii Caasim bni Cumar sanadkiisa kuba suganya waa xadiid daciifaan leenahay. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: uqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Waa sidaa hore, waa liwaadkii ka samaynaya ka lagu samaynayaba dila, laakiin sanadkani waa sanad daciifa, kii hore ayaa xoog leh aynu soo maray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun fii isnaadihi maqaalun. Xadiidkan kan dambe ee Abu Hurayra isnaadkiisa dacfi baa ku sugan iyo maqaal, waa arrinka Caasim. Walaa naclamu, mana ogin, axadan axad rawaahu wariye can Suhayl bni Abi Saalixin hayru Caasim ibni Cumar Alcumariyi. Ninkaa reer Cumar waa aalu Cumar ibn Alkhadaab, abtirsintuu ku galaa waataan leena waa Caasim ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab bay tahay. Cubaydullaahiyo waa walaalkood ee Caasim mooyaane cid kaloo iminka xadiidkan Suhayl ka warinaysa ma hayno. Wa Caasimu ibnu Cumara yudacafu fi lxadiidi min qibali xifdi, bal adigu waxaan leenahay waa arrin kasii adage, xagga xifdigiisa iyo waxqabashadiisa loo daciifiyaaba.
Ama ka Jaabir uu inoo soo wadaa arrinka waxaan aragnayna labadiiba in la xadayo oo ama arrintoodu ay noqonaysa qatliba xadiidka hore inooguba sugan. Waa kan sheegaya aqwaasha ahlucilmigo. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fii xaddi luudiyi, kaa liwaadka samaynaya xadda lagu xadayo. Fa ra'aa bacduhum, barhkood waxay ku tegeen ana calayhi rajma, in dee waa inay uqtuluu baan haynaa dila, iyadoon la kala qaadin mashaabba ma muxsanba aan la kala qaadin eh korkiisa waxaa rajmi uun, axsana ama muxsan ha noqdo, guur hore soo maray, aw lam yuxsin ama shaabba haba noqdee. Taas baa iyada barhkood ku tegeen. Wahada qowlu Maalikin washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. A'immadaas waaweyn oo dee madhabihiiba intoodii badnayda ayaaba qowlkooda uu yahay ruuxa waxaa samaynaya dee waa taa qowmkii waxaa samaynayaba Ilaahay halaag adag ku halaagay. Oy barhkood yidhaahaan markay kuwan kaba hadlayaan meel sare inta la saaraa lasoo tuuri ama wax lagu dumin baaba yidhahaan, waa iyagoo isla eeg ciqaabtii Ilaahay mariyey qoladii waxaan samaynaysay iyagoo malaa taa eegaye. Farawa markaa si kastaba waa loo dilaya. Waa qowl Maalik washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Kolleyna fuqaho kala duwanna qowlkoodu taas buu ahaa. Wa qaala bacdu ahlilcilmi min fuqahaai taabiciina, minhum Alxasanu Albasriyu wa Ibraahimu Nakhaciyu wa Cadaa bnu Abi Rabaxin, waa taabiciintii iyo wagayruhum. Qaaluu waxay yidhahdeen xaduludiya xaddu zani, iyagu maaha uun dee in si kastaba arrintoodu rajmi ama qatl ay tahaye, zani uun buu yahay. Waayo zinadii hadday ahayd dee ilaaju farjin fii farjin, tanna waa tii uun way kuba sugan tahay. Marka ruuxa waxaa sameeyey iyo kan lagu sameeyey xaddoodu waa xaddii zinada. Oo markaa maxay noqon hadduu ruuxu shaab yahayna ama guur aan soo marinna? Dee labadii dhinac baan eegna, faacilkii iyo mafcuulkii, waa 100kii ulood iyo in la fogeeyo meeshaa laga dheereeyo sanad. Haddii uu yahay muxsanna, guur soo marayna, waa in la rajmiyo. Taas bay kala mid dhigeenoo xaddii zinada. Wa huwa qowlu Thawriyi wa ahlilkuufati. Taabiciinta horena wuu magacaabay, qolooyinkii ka dambeeyeyna imaamkii Thawri iyo culimmadii kale reer Kuufa iyagaba qowlkoodii weeye oo qowlkoodiiba weeyaan. Bal kolley aqwaashu intan way kaba badan tahay ee waxa xujadoodu ay tahay waa nooc min anwaaci zina, waayo ilaaju farjin fii farjin taas bay tahay. Marka cumuumkii adiladii ku timi zinada ee muxsan iyo dee markaa khayru muxsanna u kala qaadaysay, cumuumkaasaa la marinaya haddaan xataa xadiidkan inooguba sugnaan. Dee barhkoodna iyagoo xadiidkaa hore eegaya ay yidhaaheen kolleyba xukumku ma aha kala qaad eh, axsan aw lam yuxsin waa in la rajmiyo. Bal xadiidkii isaga Jaabirna waa kane, laakiin dee waa camalkaa xun, aada u foosha xun, qowmkii waxa weeyaan lagu arkayna Ilaahay ee dee caadadooda ay noqotayna waa kaa Ilaahay ku halaagay, taas halaag adag kuba halaagay. Haddaba waa dee dembigaa weyn weeye, waa dunuubta waaweyn, zinadiina la mid weeyo, xaggii dembinimo kulaba mid. Ee tani xaddiisu maxay noqonaysaa? Ma xaddii zinada inagoo cumuumkii adiladaasun raacayna ayaan ka dhignaa, mise waaba iyada ama muxsan ha noqdo ama khayru muxsane waa in la dilo uun, saa dee aimada qaarkood ama aimada inoo magacaabay ay ku tegeen. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruun qaala xadaثna Hamaamun can Ilqaasim bni Cabdilwaaxid Almakiyi, waa nin xadiidkan oo keliya Tirmidi ku leh, can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiilin anahu samica Jaabiran. Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiil hore inuu soo maray. Caqiilkana waa Caqiil ibnu Abi Aalib, oo de waxa weeye aabihii Cali bnu Abi Aalib baa u adeera, waa qoyskii reer Abi Aalib weeye. Bal hooyadiina Cabdilaahigan Zaynab bintu Cali bay ahayd, oo dee Moxamed ibnu Caqiil iyo Zaynab bintu Cali ilmadee rumay ahaayeen. Cabdilaahina inankoodii buu ahaaye, waa qoyskaasi. Haddaba wuxuu uhi anahu Cabdullaahi bnu Moxamed ibnu Caqiil samica wuxuu maqlay Jaabiran, Jaabir buu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina akhwafa maa kii ka loogu cabsi badan yahay akhaaf, ama akhwafa maa kii ka ugu cabsi badan akhaafu aan uga cabsanayo calaa ummati ummadayda camala qowmi Luutin, waa inay sameeyaan qowmkii Luud camalkoodii oo kale. Dee waana la arkay walaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid arrintaa lagu arkay may jirine.
Waxaa la arkayba markii dagaaladii riddadu ay socdeen, waa Abubakar waqtigiisii, carab in badan intay gaalowday markuu rasuulka Ilaahay wafaaday, dagaaladii riddada, qoladii riddada ahayd ama kuwii sakada diiday lalaba dagaalamayay, ayaa axyaadii carbeed meelaha iyo reerihii carbeed warkood cahdigii Abubakarba dee dad nin sida dumarka loogu tago oo waxaas ayaaba la arkay, oo markaa waqtigaas dee intii ka dambaysayna wax jirayba weeye. Haddaba in akhoofu maa akhaafu calaa ummatii camala qowmi Luudin, oo dee waa camalkaa kabiirada ah, faaxishada foosha xun ah. Haddii bal markaas dee xuduuddii kale zinaduba ma jirtay, haddii xad jiraanna dee wataan xaddii kuba soo maray si lagu xadayay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Waxay taala nuskhadayda xadiidun xasanun saxiixun gariibun, intaasuu israaciyey. Waa nuskhadaydaan leeyahay, laakiin nuskhooyinka kale walaan filayo nuskhada Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyhi sharaxiisa inay iyaduna sidan ahayd, laakiin nuskhooyinka kale xasanunbaa kuba sugnaydoo dee kolley Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil xadiidkiisu saxiix heerkaa ma gaadho, heerkaa ma gaadho, Xasan haba noqdo. Ya Xasan qariib ha waxaan leeyahay waa taasee saxiixun tan nuskhooyinka qaarkood dhacday, kolley heerkaa maba gaadho xadiidka Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiile. Inamaa nacrifu min hada alwajhi, dariiqanu baaban ku ognay, waa qaraabada wuxuu sheegaya sanadka Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil can Jaabir un baaban ka garanaynaa, duruq kaluu leeyahay ma ogin buu leeyahay. Can Cabdullaahi ibni Maxamed ibni Caqiil ibni Abi Taalibin can Jaabirin. Kolley Cabdullahi ibni Maxamed ibni Caqiilla inta badan ahlucilmigu way daciifiyaan. Tirmidi iyo Bukhaari baa yar fiicneeyo, Tirmidna uu saduuq kaba cabiraa, Bukhaarina muqaarab alxadiid ama muqaarib alxadiid uu yidhaahaa, oo labadaasaa xagga ra'yi marka la eego yar dee sare u yar qaada sha'nigiisa. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa Taqriib saduuqun fii xadiidi liin buu yidhaa, waa nin saduuqa sidiisa, laakiin xadiidkiisaa dacfi kuba sugan yahay. Aktar ahlicilmina waa taan leena way daciifiyaanoo dee xadiidku daciif baabuu noqonaya agtooda. Fatxulbaari iyada meel ka mida wuxuu ku yidhaha mukhtalafun fi lixtijaaji bihi idanfarado, macnaha wax laysku khilaaf haddii uu wax la gaar noqdo arrinkiisu khilaaf baa jiro oo maha sidaasun looma xujaysto, barhkood hadday xoogeeyeen inta kale way daciifiyaan. Bal xadiidkuna kol hadduu dariiqiisa yahay bal xaalkiisu kaa weeye. Baabu maa jaa fi lmurtadi, baabu maa jaa fi lmurtadi, ruuxii diinta ka baxay oo ruux muslim oo ridoobay, qowl ha ku ridoobo ama ficil ha kuba ridoobe, balkaa waxa laga yeelay iyo xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Cabdata Adabiyu Albasriyu qaala xadaثna Cabdulwahaabi Athaqafiyu qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata ana Caliyan, Cali bna Abi Taalib, xaraqa wuxuu gubay qowman, qoom buu gubay, irtaduu can ilislaami, islaamnimadkii ka ridoobay buu gubay. Waa waqtigii khilaafadiisii iyo Ciraaq isagoo jooga. Fa balaqa daalika, arrinkaasi Kuufay ahaydna, waxaa warkaas inuu gubay dad iyagu diintii ka ridoobay. Cali markii dee uu la hadlay maalin, maalin labaad, maalin saddexaad, oo markay halkii un ku adkaysteen ayuu markaa dee gubay. Ibnu Cabaas baa arrin warkaasi gaadhay. Ibnu Cabaasna markaa Basre ayuu joogay, isagaana ka amiiraha halkaasoo Cali xaggiisa soo ah ama waaligii Basru ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: low kuntu ana, macnaha haddaan ahaan lahaa anugu ruuxaa imaka arrintan ay kuba timi ee waxa weeyaan qoomkan isagu waxa weeye halkaa dee Cali aan kuba sugnaan lahaa weeye, laqataltum, waan layn lahaa, waan layn lahaa biqowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan ku layn lahaa rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam: man badala diinahu faqtuluu, ninka diintiisa bedela dila. Waa xadiid Bukhaarina wariyey, Tirmidina waa kan inoo wariyey. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi oo dee kol haddii uu markaa diintii ay ka tegeen soo noqon waayeen markii la yidhi toobadkeena, waan dili lahay, oo rasuulka Ilaahay baa taa yidhi. Walam akun, laakiin maan ahaadeen liyuxariqahum mid guba, maan gubeen. Maxaa uu taa leeyahay oo gubitaankan buu leeyahay may habboonayn inuu dilo unbaaba amiir almu'miniin Cali ahayde, lianna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tucadibuu bicadaab illahi, cadaabka Ilaahay waxa ku cadaabina, cadaabka Ilaahay oo dee macnaa dab wax nool oo nafle dab ha ku cadaabina. Saasaa rasuulka Ilahi yidhi, isagoo niman kufaara ama rag uu magacaabay Dad saxaaba u diru yidhi haddaa heshaan hebel iyo hebel guba, ayuu markii intaanay bixin buu ku yidhi may naarta ilaahunbaa wax ku cadaaba, haddaa hebel iyo hebel heshaan dila ayuu yidhiba. Markaa laa tucadibu bicadaabillahi, cadaabka ilaahay wax ku cadaabina ayuu yidhi, oo wax naf leh dee in dab lagu guro lagu gubo taasi wax bannaan maaha. Fabalaqa dalika caliyan, warkaa Ibnu Cabaas baa gaadhay Cali bnu Abi Daalib, faqaala wuxuu yidhi sadaqa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas run buu sheegay. Tan ijtihaadkiisu ku yimi arrintay sameeyeen baa arrin uu qaadan kari waayey ahayd, oo waxaa dee kutubta taariikhda iyo laynooguba soo naqliyey. Arrintu may haynun dad iyagu gaaloobay uunoo diintii intay kaba baxeen, waa dad inta caqligii laga xaday oo raafidada qeyb kaba mid ahaa oo iyagii waxa weeyaan dee laga dhigay oo looga dhigay iyagiina rumaysay inuu Cali ilaahoodaba yahay, inuu Cali taas yahay. Waa loo sheegay, waxa la yidhi niman saalaa yimi oo bal ii soo geliya buu yidhi. Markaasaa maxay oo deeta yidhaaheen anta rabbuna wa khaaliquna. Markaasuu yidhi war waylakum, anugu waxaan ahay addoon idinka idinla mida, saa wax u cuntaan baan wax u cunayaa, saa wax u cabtaan baan u cabbayaa. Haddaan Ilaahay adeeco dee waxaan rajaynayaa inuu iga abaalmariyo iga thawaabiyo, haddaan caasiyo waxaan ka baqanayaa ciqaabtiina waxaa ka laabma. Way tegeen, maalintii labaad bay sidii la soo noqdeen. Maalintii saddexaad marka la yidhi waa si une la soo geliyey, ayuu markaa tii saddexaadna uu taa kuba waaniyey, ayuu Qambar waa mawlihiisii ayuu amray inuu loo yeedho dadkan dhulka qodo ama facala iyo dadkan shaqaalaha iyo kuuligii uno dhulkii inta la qodaa dab lagu shido waa lagu guray. Bal waxay soo naqliyaan barhkood inay lahaayeen markaa lagu daadinayay alaan saxa cindana anahu llah oo kale waa kaa naar lagu cadaabaya. Bal waxaase haddaba in taasay ahayd oo arrinkiibu u qaadan waayo, inii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naaran wadacawtu Qambara ayuu Cali lahaayo. Bal markaa taasay ahayd ee dee haddana wax ka soo dhaca waa kaa laa tucadibu bicadaabillaahi, oo waa kan Ibnu Cabaas yiri run buu taa kuba sheegay. Laakiin maxaa inoogu sugan ruuxa murtadka ah in la dilayo hadduu toobad keeni waayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi fi lmurtad. Camalku xadiidkan siduu inoo keenayo in la dilaa ruuxa murtadka ayaa camalku yahay. Weliba isagu ma aha qolooyinkii dee xadda inta loo dilo hadhow ama lagu tukanayo ama taasoo kale, iyagu waa gaala uun, gaaladii kalun bay laba mid yihiin, in dilkana ma dahiraya iyaga ee camalku kaas weeye cinda ahlilcilmi fi lmurtad. Wuxuu yihi imaamku wakhtalafuu, culimmadu waa iskhilaafeen fi lmar'ati haweeneydii ida irtadat can ilislaam, hadday tagaalowday haweeney ay tahay maxaa laga yeelayaa, ma la dilaya mise lama dilayo? Faqaala daa'ifatu min ahlicilmi, daa'ifo culimmada ka mid ah waxay yidhaaheen tuqtalu, waa la dilayaa, kolley xukunkuna waa saasun, raggiunbay laba midiinoo waa tan aynu soo marray markay sinaysatay iyadoo muxsano ahayd waa taa la rajminayo laba dilaye weeye, tanunbay laba mid tahay oo tuqtalu waa la dilayaa. Wa huwa qowl Awsaaciyi wa Axmeda wa Isxaaqa, waaba jumhuurulculamaa qowlkoodii. Xadiidkana mantani rag iyo dumarba way kuba dhacaysaa, oo rag iyo dumar lafdigani imaka wuu caam yeelayaa ruuxii isagu diintiisa bedelaba bay ahayd. Bal markaa qowlku kaa weeye. Wa qaala daa'ifatu minhum, daa'ifo culimada ka mida yidhi tuxbasu waa la xidhi, walaa tuqtalu lama dilayo, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wagayrihi min ahli lkuufati, qolooyinkaas qowlkood weeye. Macnaa waxa weeye kolley qolooyinkaasi waxay xujaysteen rasuulka Ilaahay xadiiduu nahiyey dumarka in la laayo, laakiin waxay waa markaa gaalo ay yihiin lala dagaalamayo ayay ahayd, dee raggoodii waa la dili, laakiin dumarkii haddaanay dagaalka ku jirin oo iyaguba ciidankii intay ka mid yihiin aanay dagaalamayn oo inaan waxlaynayn lama dilayo, taas bay ahayd. Bal rasuulka Ilaahay maalin dagaalada mid kaba mid ahaa uu arkay haweeney la dilay ayuu yihi maa kaanat haadihi lituqaatila, deetuu nahiyey in dumarka la laayo, tani mid dagaalamaysa may ahayn ama mid dagaal u suubanaysa may ahayn. Marka hadday taa tahay xadiidku taasuu ku yimi. Amaa tani waxay la mid tahay in xuduudan kale se rajmigii aynu soo marray haweeneyda waa la rajminaya, taasna way isku wada waafaqsanyiin hadday faaxishadii ku dhacdo, tanna waa taasoo kale. Xukumka shareecada haddii la fulinayo ruuxa murtadkee ka soo laami waayey, man badala diinahu faqtuluuhu. Ee culimmadu markaa jaanibkaas oo ahaa dadka iyagu dagaalka ama aynu dagaal kula jirnay gaalada ah dumarkoodii oo kale haddaanay dagaalamayn inaan la dilin, dumarkii carruurta aan la layn, taas baa nahyigu ahaayee suuradan ma ahayn.
Baabu maa jaa fi man shahara silaaxa. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye wixii kuba yimi fii man shahara ruuxa dee caddaysa la baxe seeftii buu galka ka saaray, qorigii buu soo qaatay, muslimiinna waa u jeedaa dad muslimiin ah silaaxa hubkiisii ayuu muujiyey oo waxa weeyaan isagoo dadkii muslimiinta ahaa kula dagaalamaya, bartaa wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin wa Abu Saa'ibi Saalim bnu Junaadata qaala xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa. Abu Muusana waa Abu Burda awowgii, saddexdu markaa dee waa qoys keliya eh. Abu Burda wuxuu ka warinaya aabihii Abu Muusa, Buraydkaasna Abu Burda uu awoowo, isagana Abu Burda waaba laba idhahaaye oo waa kaa awowgii ka warinaya. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man xamala ninka qaata calayna annaga noo soo qaata, waa muslimiintii buu la dagaalamayaa oo uu kula dagaalamayaa, dee waa kaas dulmi iyo xaqdarro unbay noqonaysaa. Asilaaxa hubka noo soo qaata falaysa mina, kaasi naga mid maaha. Ruuxa dee waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa isagiibuu cabsi, iyagiibuu cabsi gelinaya, iyagiibaabuu laynaya, ama ha noqdo nin burcadoo wax dhacayo saa kuba dilaya, ama si kale miduu la dagaalamaya muslimiinta haba noqdeene, bal waxa weeye kaasi annaga naga mid ma aha ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kale aimadu tay doortaanna laftigan imika waxba ma fasirayno, ma odhanayno dariiqaygii kuma taagna, sunnahayagii ma waafaqsana, wuxuu la mid yahay man khashanaa falaysa mina iyo alfaadihii kale taa timi oo macnaa waxa weya waxaa looga jeedaa zajrin iyo waciid adagoo haddii la fasiro waxyaala la yidhaaho meekaasi annaga dariiqayagii ma hayo, nama waa na khilaafeen, waddadayadii buu gees marsan yahay, arrinkii wax la fudaydiyey baabuu noqonoo arrinkii loo jeedayna waa dadka dariiqa in lagaba dheereeyo, oo sidaasaan ku daynaynaa, wax kalena kuma fasirayne. Ruuxaa annaga hub noo soo qaatay waa dadkii muslimiinta ahaa, iyagii ku laynaya, ku cabsi gelinaya, kaas naga mid maaha. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar wabni Zubayri wa Abi Hurayrata wasalamata bni Lakwaci. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Muusa xadiidun xasanu saxiixun, Bukhaarina waa la wadaagsadeen. Baabu maa jaa fii xaddi saaxiri, kan wax sixra bal xaddiisa wixii ku yimi. Sixirku waa dembi aada u weyn oo dunuubta waaweyn kaba mida, min kabaa'iri dunuubba ah. Bal haddaba ruuxii haddii sixir lagu yaqaanuu dadka sixiro, waxa xukunkiisu noqonaya xaddiisu waa dee horta ficil wax xaaraama weeye, dembi weyn weeye, kabiiro ah waxa weeyaane, laakiin xaddiisu maxay tahay, heerkay gaadhsiisantahay xadda lagu xadayaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ismaaciila bni Muslimi can ilxasani can Jundubin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: xaddu saaxiri, ruuxa saaxirkaa xaddiisu darbatu bisayf, waa in la dilo. Oo dee hadduu sixirkaasuu ku jiro ficilka xaaraamta ee min alkabaa'ira bilijmaacba kolkol kufri gaadhayo, waxaanu adeegsanayaa kolkol kufriba ay noqonayso, iyada markaas waxa weeyaan xaddiisu waa in laba dilo, darbatun bisayf. Bal kalaamku waa inoo dambeeya. Wuxu uhi qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laa nacrifu marfuucan ila min hada alwajh. Dariiqan imika iyo sanadkaan hayno ayaa isagoo rasuulkii Ilaahay loo tiiriyo, la gaadhsiiyo, la yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, dariiqaasun baanu ku ognay buu yidhi, dariiq kale ma hayno. Maxaa kaloo jira? Wa Ismaaciil ibnu Muusa almakiyu yudacafu fi lxadiid min qibali xifdi, wa Ismaaciil ibnu Muusa alcabdiyu albasriyu qaala Wakiicun huwa hiqa, wayarwi can ilxasani ayda. Macnaa waa arrin kaloo faa'iido xagga sanadku inoo sheegayaayo, ninkan Xasanulbasri kaba warinaya Ismaaciil ibnu Muslim wuxuu leeyahay reer Makuu ahaa, markii dambe uu Maka degay. Xagga xadiidka waa daciif marka la eego xifdigiisa, waana taabici yar weeye, nin faqiih uu ahaa, xadiidka daciif buu ku yahay, waana taabiciinta kuwii uguba dambeeyey. Kitaabkeennan waxbuu ku leeyahay, waxaa soo raacanay Ibnu Maajah. Taas iyadu waa mid. Arrin kaluu sheegay oo nin kale isla dabaqa yihiin, sanuu maanta Xasan uga warinayana Xasan kaba wariyey, laakiin ka xoog badan oo Ismaaciil ibnu Muusa alcabdiyu albasriyu waa nin hiqa ah, Xasanna waxbuu kaba wariyaa, ninkaa Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba waxbay iyagu kaba wariyaan, waa ninka kale sanadka inooguma sugnaa. Marka muxuu leeyahy dee ninkaa daciif dariiqaasun baan haynaa, nin daciifina waa ku jiraa xadiidka, cid kale oo rasuulka Ilaahay u tiirinaysoon dariiqa ahayni ma jirto.
Markaa ma sugi karna xadiidkan oo waa xadiida daciifuu noqonaya. Waxaanay culimmadu raajax yeeleen inaanu rasuulka Ilaahay kalaamkii ahayne, saxaabigan Jundub inuu kalaamkiisa yahay, kalaamkiisa iyo dee qolooyin dilayna waaba dee iyadna taariikhda waa laynoogu soo naqliye, waa Jundub kalaamkii e rasuulka Ilaahay ma gaadhsno. Waaba kan muxuu yidhi: wayarwi can ilxasani aydan, waa ninkan kale alcabdi. Wasaxiixu can Jundubin mowquufun. Qowlka saxiixii xadiidku waa inuu kalaam Jundub yahay, hadalkaas saxaabigaas baa yidhi, waa isagu ku taagan yahay. Taas iyadu waa midoo xadiid marfuuci ma jira imikoo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii halkan kuba yimi. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahlicilmi, culimada qaarkood arrinkan way kuba camal faleen, culimada barhkood agtood, min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wagayri, barhkood baa dilayba dee ruux saaxir ahaaye. Wa huwa qowlu Malik ibni Anasin, imaam Malik isaga qowlkiisa weeye. Ninkan haddii dee sixir baa lagu arko oo uu saaxir yahay, imaam Maalik wuxuu qabaa sixirkan inuu kufri yahay oo ku gaaloobayo. Waana markaa dadka inta badan ama kufriga qarsado oo kale, isaga agtiisa toobadooda lama aqbalo ayuu yidhaahaayo, toobadna lagama aqbalayo, lagama odhanayo toobad keene, xukumku markaa waa in la dilo uun, taas baabuu isaga qowlkiisu yahay. Oo waqaalo Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: inamaa yuqtalu saaxiru, saaxirka waxaa la dilaya, bal xadiidkii marfuuc ahaan inooguma sugnaa, waa kalaam saxaabi. Saaxirka waxaa la dilayaa idaa kaana hadduu yahay yacmalu mid samaynaya min sixri, xagga sixirkiisa uu wax sixrayo, maa yabluqu lkufra, wax gaalnimo keena. Hadduu dee sixirkiisani yahay oo dee gaalnimo uu keenayo wuxuu adeegsanayo, waxyaalaha uu samaynayo, waa la dili. Fa idaa camila camalan, hadduu camal buu sameeyey, cid baabuu sixray, dhib baabay u leedahay, laakiin duunal kufri, gaalnimo aan ahayn, falam yara caleyhi qatla, Shaafici kumuu tegin in sixirka daraaddeed iyo waa saaxir loo dilo. Sixirkiisaa la eegi, hadduu isagu qirto inuu dee sixirkiisani gaadhsiisan yahay heer wax ku dilo oo cidna uu leeyahay sixirkaasaan kuba dilayna, dee qisaastii kalaaba imanoo dilkii waa imanaya. Haddii uu la caddeeyo isaga ama uu qirto, dee si kale laguma caddayn karee inuu wax sixray, sixirkiina uu wax ku dilay, bal taasna kalaamkaabaa iman. Laakiin dee saaxir dhammaanteed xukumkan laguma wada fulinayo ayaa qowlkiisu yahay. Baabu maa jaa fi lqalli maa yusnacu bih. Kole kitaabulxuduud baan aakhir kagaba jirnaa, waan sii raacin doonaa insha Allah. Baabu maa jaa fi lqaali, wuxuu waa wixii kuba yimi kii isagu xaday khaniimada iyo xoolihii gaalo laga helay xaday ama khiyaansaday. Quluulku waa de waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, sida qur-aankaba waa markan gaalo lala dagaalamo ee xoola laga helo, xoolahaas dadkiibay ka dhaxaysaa dagaalkaa ku jiray, geesnana waxaa laga saaraa khumus, shan meelood meeloo dad gaara la siiyo. Dee qur-aanka inooguba sugan waclamu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa, aayaddaa suuratul Anfaal kuba sugan. Markaa ruux iyadoon la qaybin hadduu wax ka xado, ka khiyaansado, wax ka qarsado, taas baa ghuluul lagu magacaabaa, ruuxaasna haali buu noqonaya. Haddaba ruuxii iyada khiyaamadaa la yimi ama tugadaa la yimi, khaniimadii la wada lahaa waxuu ka xaday, maa yusnacu bihi, maxaa lagu samaynaya, maxaa laga yeelaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadiidka hore inuu daciif yana wataan soo maray. Xadaثana Moxamed ibni Camrin asawaaqu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibni Muxamedi can Saalix ibni Muxamed ibni Zaa'idata can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara can Cumara. Waa Salim bni Cabdillaahi aabihii buu ka wariyey, aabihii Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna aabihii Cumar ibn Khadaab buu kaba warinayaa. Bal kolley sanadka xadiidkan Saalix baa inoogu sugan, marka dambe aan eegi doonaa. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man wajadtumuuhu, ruuxa a heshaan, qalla isagoo khiyaansaday oo waxaday fii sabiilillahi, waa iyadoo jihaadkii lagu jiro, xoolihiina kolley qeyb buu isaguba lahaa hadduu dagaalka dadkii ku jira yahay, laakiin dee qeybtaasi waa marka ciidankii loo qaybiye, khumuskana marka hore lasii saaray noqon layd, waxbuu ka qaatay qabla alqisma, faxriquu mataacahu, alaabtiisa guba, ruuxa alaabtiisa guba. Qaala Saalixun, Saalix wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Maslamata, waa Maslama ibnu Cabdilmelik, waa dagaal baa lagu jiray, kolley reer Ruumiya baa lala dagaalamayay, waa Maslamata ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaana ciidanka watay, isagaan u soo galay. Wa macahu waxaana la joogayba markaa Saalim ibnu Cabdilaahi, Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar, oo xadiidkan uu dee ka warinayo Saalix, walow daciif uu yahay Saalixani, ayaa la joogay. Fawajada wuxuu helay Maslama.
Rajulan nin qad qalla, nin baa la keenay wax xaday oo khanaa'imtii la soo ururiyey wax ka xaday intaan la qaybin. Faxadatha Saalimun, Saalim baa ugu warramay ninkii ciidanka watay ee Maslamatu bnu Cabdilmalik bihada alxadiidi, xadiidkan buu u sheegay. Fa amara bihi, wuxuu amray, isagii buu amray in alaabtiisii la gubo, wixii uu watay oo wixii uu xaday wixii ay kuba jiraan alaabtiisiiba ayuu. Faaxraqa mataacahu, alaabtiisiibuu gubay. Fa wujida fii mataaci, alaabtii waxaa laga dhexalay musxafun, kitaab qur'aana. Faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi, kitaabkii lama gubaye, bic haadaa, kan iibiyo, watasadaq bithamanihi, lacagtiisa ku sadaqayso, taas buu yidhi. Bal xadiidka waxaa iyada inoogu sugan un markay dagaal noqoto ee gaalo la dagaalamayo, wixii la helay dagaalka laga helay qaniimada lagu magacaabayay, dee qayb bay leeyihiin, si loo qaybiyo ayay leeyihiin. Haddii ruux wax ka xado, haba yaraadee, horta waa dembi, dee waxaanu la iman doonaa wixii uu xaday. Bal marka ciidanku kala tago, dadkaasoo dhan baa waxoodii qaybu mid kasta wax ka haysanaya, dee waxaan ina way ka wada dhexaysaye, waa shay weynba. Dee waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, oo kaa Ilaahay yidhi maalinta qiyaamo ayuu laba iman doonaa. Laakiin maxay tahay, miyo alaabtiisa la gubayaa? Xadiidkan saasaa imaka inoogu sugan, Tirmidi baa ka sii hadli doona. Qaala Abu Ciisa: hada alxadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada wajh. Kana waa dariiqan keliyuu leeyahay. Kol haddii uu yidhi dariiqaasumaan ku ognay, dariiqa inta kale waan iska daynaynaaye. Saalix ibnu Maxamed ibnu Zaa'ida ayaa kuba sugan ninkaas Abuwaaqid Allaythi la yidhaha, laakiin asagiir ay u raaciyaan, waayo saxaabi Abuwaaqid Allaythi la yidhaha baa jira oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyaya, kutubtan sunanta ee afarta ayuu riwaayo ku leeyahay, waana nin daciif oo la daciifiyo, waa ka isaguba sheegi doona. Sanadkiina waa kaasuun, isagunbaa kuba sugan, dariiq kalena uma hayno. Xagga marka la eego gubidda ruuxa alaabtiisa la gubo, dee bal markaa xadiidkan daciif hadduu noqday, bal xukumkii muxuu noqon, isagaa iyadna inta dambe inoo sii wadi doono. Wuxuu yihi: walcamal calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, culimada barhkood xadiidkan way qaateenoo wa huwa qowl Awsaaciyi wa Axmeda wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo Awsaaci iyo waxay leeyihiin ruuxa qaaliga ah wixiisa waa la gubayay iyo mataaciisa. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wasa'altu, waxaan weydiiyey Muxamedan can hada alxadiidi, xadiidkan baan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: inamaa rawaa hada Saalix bnu Muxamed ibni Zaa'ida ayaa xadiidkan warinayo keliya, wa huwa Abu Waaqid Ilaythiyu asagiir baa la raaciyaa si saxaabiga looga sooco, wa huwa munkar lxadiid, waa nin aad u daciifa, xadiidkiisu munkar yahay oo xadiidkiisu aan la xujaysan karahayn. Qaala Maxamedun, Bukhaari baa wuxuu yihi: waqad ruwiya fii gayri xadiidin, waxaa la wariyey xadiid wax ka badan ayaa waxaa inoogu yimi can nabiyi sala allahu calayh wasalam fi lqaalika ah wax khiyaansaday ama wax ka xaday khaniimadii, walam yamur fiihi, rasuulka Ilaahay muu amrin bixarqi mataacih. Oo macnaha ujeeddadu waxa weeye imaka Bukhaari arrinkan inooma sugna alaabta in la gubaa, xadiidkuna waa xadiidka daciifka, xukumkan imaka markaa halkan ma sugayno, waxaynaan u sugayn buu leeyahay. Bukhaarina uu kaba soo naqlinaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii waxaa dhacay dad wax xaday ama wax khiyaansaday baa dhacay. Markii arrintuna ay caddaatay, dee waciidka ay mudanayaan buu u sheegee, rasuulka Ilaahay alaabtooda guba muu odhan. Bal Ibnu Cumar baa muxuu wariyey xadiidka saxiixa ku sugan Bukhaari, waatuu soo qaata Bukhaari markuu dhiganayanoo xadiidka Bukhaari, xadiidkii Ibnu Cumar ee markii Khaybar laga soo noqday, iyadoo taasa ayaa nin rasuulkii Ilaahay dadkii mawaalidiisa ahaayoo bal rarkiibaa ka dhigaya malaa daabadii rasuulka Ilaahay Kirkire la odhanayay ayaa sahmi uu ku dhacay oo adigu wuu dhintay. Markaasay dadku ku yidhaaheen: hanii'an lahu shahaada. Rasuulka Ilaahayna waa ninkaa uba khidmaynayey, haa shahiid buu noqday. Deetuu yihi: kalla, waxaan ku arkay naar isagoo dee loo cadaabayo, waa shamlo maro yaroo uu ka qaatay qadqallaha qaniimadii uu ka qaatay markii Khaybar la joogay, waa wuxuu xaday ayaa tiibaaba loo cadaabaya buu ihi. Laakiin maxaa dhacay? Xadiidka mu odhan alaabtiisa hala gubo, alaabtiisii hala gubo mu odhan, waana xadiid Ibni Cumarun, kana saasaa ku timo xadiid Ibni Cumare, kan waa daciifkaasna waa inoo saxiixo. Bal markaa arrinkan ah in alaabtiisa la gubo ma sugna weeye, saasaan inta badan ahlucilmigu uguma tegin. Baabu maa jaa fii man yaquulu liaakhara yaa mukhanas. Bal wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii kuba yimi fii man yaquulu ruuxa oo odhanaya liaakhara ruux kale yaa mukhanas, macnaa hadal xun oo caya ayuu kuba yidhi. Mukhanas waa kaa dumarka isku shabaha, haddaana ama khulqi kolkol bay noqotaa, Hadday hadalka noqoto iyo socodka noqoto iyo waxyaalahaas, dee isdumar iskaba dhiga codkii iyo taas iyo kaas baa mukhanath la yidhaahaa. Dee haddii uu arrintu khalqi un abuur aanu iska bedeli karayn ay tahayna waaba gaar. Haddii kale wuxuu isagu samaynaya ay tahayna waa shay dembiyo, bal dee kuwaasoo kale rasuulka Ilaahay Madiino waa ka saari jiray dadka kuwooyin saas bal markaa la yimi oo had iyo goorna dumarka isaga soo geli jireen oo ta. Haddaba ninka ku yidhaahaa nin waa isagoo caayaya yaa mukhanath, maxaa laga yeelayaa, say noqonaysaa? Waa kan xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna bn Abi Fudaykin can Ibraahim an Musaacil bn Abi Xabiibata. Saddex xadiid oo daciifa isu keen raaco, ninkan Ibraahim baa isna daciife. Can Daawuud bn Alxuseyn can Cikrimata can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa qaala rajulu, ninku hadduu ku yidhaha lirajuli yaa yahuudiyo, yahuudiyow, dee waa hadal aada u foolxun weeye. Nin muslimuu ku yidhi yahuudiyow, fadribuhu 20, xad maahay, waa tacsiir, waa ta'diib, 20 ulood ku dhufta. Dee hadduu yidhaa yaa nasraaniyuna waaba la mid. Diibubu shaarixanan ayaa kaba soo noqonaya markanuu leeyahay yaa yahuudi, ihaam iyo tawriya jiro, macnaa waa kii daliilkaa buu ujeedaa waqtigoodii say ahaayeen. Maanta waa kuwan adduunyadiiba maamulanaye oo ahaa waxaa looga jeedaa yahuudnimada alkufru wadilla, huwa sida xaaladoodu ahayd waqtigaas. Calaa kulli xaal male yaa yahuudiy buu ku yihi ruux muslima, ama yaa nasraaniyu, yaa kaafir, waa tan wuxuu mutay edbin iyo tacsiiroo 20 kuba dhufta. Waidaa qaala, hadduu yidhaha yaa mukhanathu, ruux buu ku yidhi mukhanathe, waxa uu waa kaa naagta ah oo kale iyo waa waxyaalaha ama shabe hadalkaasuu yidhi, fadribuu 20, 20 ulood isagana kuba dhufta. Waa waxa weeyaan zajrin iyo dee tacadiga uu dadkii kuba tacadiyay iyadoo loo ciqaabaya ama tacsiir weeye. Waman waqaca calaa daati maxramin, ruux maxramkiisa ka mida si ruuxuu taga, waa haweeney aan nikaaxu qabanayn oo maxaarimtiisii ka mid ahayd, ha noqoto walaashii, eedadii, habaryartii, dadka saasoo kale iyo waxyaalo, ama adigu waa dadkii maxaarimtiisayd buu ku dhacay oo zina ahaan buu ugu tegay, faqtuluu, kaas wax kale maaha eh isaga hala dilo. Kolley horena waynuu soo maray nin haweeneydii aabbihii kaba dhintay, dee ma ahayn hooyadii, waa aayadii bay ahayd. Si caadadii jaahiligu ahayd way dhexli jireenoo iyaga iska guursan jireen, inankiisaa iska guursan jireen. Waqtigii rasuulka Ilaahay intuu guursaday loo diray la dilay, waa la dilay, waa maxramkiisii. Haddaba ruuxa ku dhaca calaa daati maxramin faqtuluu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu ila min hada alwajh, wa Ibraahim ibnu Ismaaciil yudacafu fi lxadiid, waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ah la daciifiyo. Tirmidiya Ibnu Maaja ayaa kaba wariyay. Abu Daa-uudna kitaab uu leeyahay Tafarud laba yidhaahon kitaabka sunantahayn ayuu wax riwaaye ku leeyahy. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calay wasalam min gayri wajhin, laakiin xadiidkani dariiqanuun maaha, duruq kale uu leeyahay oo ruuxa isagoo garanaya maxramkiisii wax ka dayey ruuxaas waa la dilayaa. Rawaahu lbaraau bnu Caazibin wa Quratu bnu Yaasir, labadaba hore inuu soo maray, nikaax baan kuba soo maray. Almusaniyu ana rajula, nin baa tasawaja guursaday, isagoo aba guurba imraata abi, waayo way dhexli jireenoo dee waxa weeyaan waalidkii kol hadduu waalidkii kaba dhintay, hooyadiina aanay ahayn aayadii ay tahay, cid kale isagaaba dee markaas way iska dhexli jireenba oo waa qeyb bay kaba mid ahayd taasoo hadduu doono waa guursan jireen. Bal waxaa laga yaabaa in dee taariikhda carabeed haddii la tabuco la helo in labo intay geesna walaala ka yihiin, mee waxa weeyaan geesna isu adeera, oo dee kaasoo kale ay waxu dhashay isagoo aabihii ay waxu lahayd. Wax saasna waa waxa waqtigaa jaahiliyadii waxay samayn jireen weeye. Haddaba waqtiga rasuulka Ilaahay baa nin saa sameeyey, reer miyi buu ahaa. Fa amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam biqatli, in la dilo ayuu amray. Waalcamalu calaa hada cinda asxaabina buu leeyahay. Markaynu eegno muxadisiintaan leenahay camalku xadiidkani siduu keenayo weeyo. Qaaluu: man ataa daata maxramin wahuwa yaclam, mid maxramkiisa ka mida u taga isagoo garanaya oon garasho laani ka hayn, fa caleyhi alqatlu, in la dilaa korkiisa. Wa qaala Axmedu: man tasawaja ummahu, macnaa waa u tagaba, qutila. Wa qaala Isxaaqu: man waqaca calaa daati maxramin qutil. Waa taa uu asxaabina kaba cabireen. Bal baabkii inoogu dambeeyey kitaab alxuduud, kolleyna qolooyinka aniga ila midi mujalladkii afraad baana dee halkaa ku dhammaanayeen. Maa jaa fi baabu maa jaa fi tacsiiri, wixii tacsiirta ku yimi. Waxa weeye dunuubta horeynu soo marray xad lahayd xagga shareecada, dee xaddeedii unbaa lagu oogayaa. Ruuxani wax dembigu kuba dhacay, macsiyu kuba dhacay, Laakiin xuduudma ay leedaho xaggii shareecada ay ku leedahay ma jirto. Isagii iyo keyrkiina waxaa loo baahan yahayba dee waxaan sidii looga sajrin lahaa loogana joojin lahaa. Bal taa haddii ruuxa ciqaabta la mariyo tacsiir baa lagu magacaabaa, waa tacsiir macnaa ta'diib looga jeeda zajrin iyo waxa in lagaba joojiyo. Bal haddaba tacsiirtu taasba weeye, wixii kuba soo aroray intee la gaadhsiin karaa haddii ruuxii la arko in la uleeyo, xadiidka saxiixa inoo soo socdee taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna layth bnu sacdi can Yaziid bni abi xabiibin can Bukayr bni Cabdillaahi bni alashaj can Sulaymaana bni Yasaarin can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaahi can Abi Burdata bni Niyaar, waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: laa yujladu lama jeedlayo oo lama ulaynayo ruuxii fowqa 10 jaladaatin, 10 ulood wax ka badan, ilaa fii xaddin, xad uun mooye, min xuduudillaahi. Ruuxii haddii wax mukhaalafo a sameeyo, waxaan toosnayn buu kuba dhacay, tacsiir bay noqotay. Dee oo waxa weeyaan waa qaadigu kolba wixii uu arko ayaa waxaa la arkay un bal tacsiir in la mariyo ta'diib ah darbi iyo in wax lagu dhufto, 10 ulood yaan laga badin oo 10 ulood wax ka badan. Xuduuddii aynu soo marro dee waa taa khamradii 40 aan ku soo marnay oo qadafkii 80 buu ahaa, qur-aanku inoogu sugayo, zinadii markaa ruuxii bikriayd 100 bay ahayd, kuwaa xuduud weeye. Laakiin kol haddaanu arrintu xuduuddii ahayn 10 wax ka badan yaan lagu dhufanin weeye. 10 waa dee adigu waxa weeye ruuxii waa dee kuba filantay weeye xagga tacsiir ahaani. Laa yujladu fowqa 10 jaladaatin ila fii xaddin min xuduud illah. Waqad rawaa hada xadiida Ibnu Lahaycata can Bukayrin fa akhdaa fiih. Imaka Bukayr waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Abi Xabiib oo hiqa, laakiin ninkii Cabdullaahi ibnu Lahiica la odhanayo isaga dee dacfi kuba yimi markay kutubtiisu gubatay ayaa isaguna Bukayr ka wariyo, fa akhdaa fiih, laakiin khata buu xagga sanadka ka galay. Wa qaala wuxuu yihi can Cabdiraxmaan ibni Jaabir ibni Cabdillaahi can abiih, xadiid Jaabir buu ka dhigay. Dee xadiidkuna Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Cabdiraxmaan ibni Jaabir ibni Cabdillaahi Abuu Burdu ka warinaya, abihi kamuu warina, khaduu sheegaya kaa weeye. Wa huwa khada'un, wasaxiixu xadiidu Layth bni Sacdin inama huwa Cabdiraxmaan ibni Jaabir ibni Cabdillahi can Abi Burdata bni Niyaar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu laa nacrifhu ila min xadiidi Bukayr bni alashaj. Xadiidkani laakiin waa xadiid aimadu ay soo saareen, waana xadiida saxiixa. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi tacsiiri, markay tacsiir noqoto oo ah kolba wixii qaadiga masalada eegaya, arrinta eegaya uu ay la noqoto islaaho waxbay taraysaa, sajrin bay noqonaysaabay noqon intee la gaadhsiin karaa, taas bay iskuba khilaafeen. Waaxsanu shayin, shayka ugu fiican oo yurwa fi tacsiiri hada alxadiidu, xadiidku wuxuu keenayaa 10 ulood inaan laga badin. Aimada qayb kaba midi oo salafkiiba ahaa daahirkan xadiidkay qaateen, waxaana leenahay waa saasba. Aimo Maalik iyo Shaafici iyo qolooyin kale ay kaga mid yihiin, iyagoo eegaya bal jurmigu intuu leegyahay ay yidhaheen waa laga badin karaa. Shaaficiyadoo kale maxay dhahaan? Tacsiir adna alxuduud lama gaadhsiiyo, waatay ka cabiraan. Macnaa xaddii bal haddaan eegno xaddii addoonkuna 20 bay ahayd, xaddii xortuna khamrada kuwaasaa ugu yaraa 40 bay ahayd, intaa lama gaadhsiinayo, xad waa laga yaraynaya, laakiin tan waa laga badin karaabaa qowlkoodu yahay. Aymo kalena qowlkoodu waaye kolba jurmigu suu yahay dee, laakiin xadiidku wuxuu inoo keenayaa 10 ulood inaan laga badin wixii aan xuduudda ahayn ee tacsiir marka ay noqoto. Allah subxaana wa tacala aclam.